Waxaa iga hor yimi laba askari. Waxay yidhahdeen waxbaa duubisa, waxaan ku war anigu askarna ma duubine. Dadka yaacaya baan duubta anigu, ma kuwaas ma dhibaata leeyihin? Waan muran haa. Marka murankaygu sii adkaaday iyo gaari shabaglaha saareen, gaarigii shabaglaha baan dhexdiisa siidhi ka afuufay. Askarigii baa booday oo yidhi, war waxaa ninka siidhiga sitaa. Kii kale, kii gaariga wadal breeg ku qabtay, anaga baar buu ninka, way wada baadheen. Nag masuu haddana isagaa siidhi ninku sitaa.
Waay.
Haddana maxaa naga dhex qayliyey dee mooyi. Haddana yar buu socday. Waar marka siidhigan waxuu ka dhacaya. War ilaa xalay ilaa shalay buu siidhi ku dhacay, maskaxdiinu siidhi gala baan ku uri. Saldhigga New York dadna waa tan la isbaarbaalaa markiiba marka kabaa la baxay suunkaas ku xidhay markaas.
Waay.
Markii kabaa suunkaas ku xidhay baan ee dalay baaray. Ayaan haddana garaaca. Hayaa kanu siidhigii buu sitaa weli. Aa soo celi, soo celi.
Waagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa ku sugan Cabdifataax Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa dadyow kala duwan oo 11-kii Ogost bishii sideedaad sanadkani lagu xidhay mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa. Dadyow kala duwan waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu xidhayey inay mudaharaadka ka qayb galeen iyo sidoo kale inay siidhi afuufayeen. Haddaba Cabdifataax isagu waxa uu la yimi hab ka duwan hababkaasi dadku siidhiga ay u afuufayeen. Bal hababkaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkii uu jeelka kala kulmay intii uu xidhnaa ayaan ka wareysan doonaa.
Aad iyo aad baan u soo dhawanayaa telefishinka CBA. Waxaa iga wareysteen dhacdooyinka ka dhacay 11-kii bishii sideedaad. Wallaahi dhacdooyinku way kala duwanaayeen. Kolle dee waxaan dadku siidhay maalintaas tii. Siidhina markaa maasan markaa maqanaysa. Waxaa sitee mobil baa jiray.
Waay.
Mobilkana adigu dee maqanaysa hayad ciyaal yaryar meelaha yaa dad iska yaacaya baan ku duubtay. Kadib
Oo mudaharaadka ka qayb galay.
haa, kadib waxaa iga hor yimi laba askari.
Waay. Waay.
Waxay yidhahdeen waxbaa duubisa, waxaan ku war anigu askarna ma duubine. Dadka yaacaya baan duubta anigu, ma kuwaas ma dhibaata leeyihin? Ilaa wanaga edhii may taba duubanna iyo banaanbaxyada kaleba. Deeto waxay ku dhahaan waxaa la yeeli maayeen mariyo gaari shabaglaa bay saareen.
Ka murantay halkaa.
Yaa waan muran haa.
Kama murantay miya?
Marka murankaygu sii adkaaday iyo gaari shabaglaa saareen, gudaha soo galay. Dadku markaas yidhi mina baa afufayay.
Waay.
Anigoo gaarigii shabaglaa dhexdiisa saaran ayaa lagu siidhiga garaaca.
Marka gaari keligaa baa saaran, dad kalena saaran yihiin?
Keligii baa saaran.
Marka keligaa baa lagu xidhaa.
Haa.
Waay.
Gaarigana saddex askari baa saaran. Markaa dee magaranaysaay marka waxaan caddaynaya dee inaan qof magaranaysaay dee mudaharaadku inaanu dagaal lahayn, xabadna ahayn, cidina wax siyeelayn. Dee markaas siidhigan dadku ay tumayeen markaa jeebka kumaan hayn. Meelaan ka iibsadaba waay ma garanaysa. Suuqan yara meeraysto dee markaa siidhiba waayey. Ayaan ana filinka laba kan hadduu afkaaga siidhi ka samaysaba.
Waay.
Gabadhe. Weeto waxaan isku dayay adigu waxaan isku taxalluujinay afkaaga siidhi ka sameeyo.
Waay.
Markii ay gaarigay soo saareen ayaan haddaba siidhiga marka garaac.
Haa.
Markii hore maad garaacin be. Yaa. Markaa dadweyne waxaan tusayaa sidaa markaan siidhiga u afuufay.
Waay.
Yaa. Gaarigii shabaglaha baan dhexdiisa siidhiga ka afuufay.
Waay.
Askarigii baa booday oo yidhi, war waxaa ninka siidhiga sitaa. Kii kale, kii gaariga wadal breeg ku qabtay. Anaga baar buu ninka, way wada baadheen. Nag masuu haddana isagaa siidhi ninku sitaa.
Waay.
Haddana maxaa naga dhex qayliyey dee mooyi. Haddana yar buu socday. Waan garaacay. Haddana breeg ku qabtay. Waan marka siidhigan waxuu ka dhacayaa. Waa ninku malaa afka ku haya bahalka, bahalka kala qaad macaa waxba iga waayeen. Haddana markaan ka laabanay tiyaatarka weyn ee carwada iyo udhexaysa bahalka. Yaa haddana u garaaca. Nimanka way jafajeceen, waxaa marka qofka siidhina ma sitee. Maxaa macnuhu waa siisan ku war ilaa xalay ilaa shalay buu siidhi ku dhacay, maskaxdiinu siidhi galay baan ku uri. Dabeetna askarta walba qaadato. Wallaahi waa runtii laga ilbari baa. Siidhi baa maskaxda laga galay. Yaa. Dee ilaa xalay ilaa shalay buu siidhigaas haystay. Waa runtiisa.
Markaad maad sii markaa markan Cabdifitaaxow, markaa aad afka afuufayso.
Iyagoon indhaha bay siinayn oo iga sii jeeda ayaan garaacaya anigu.
Haa. Haa.
Xirfaddan markaan ku afuufay iyagu ma arag buu wili. Yaa. Iyagoo nimanka yaaban oo la siidhi baa maskaxda naga galay. Yaa. Anu talo ilaa maanta. Wa ilaa talo berri maskaxda mu ka qaylina deeto. Iyo ka gaariga wadaa markaa leeyahay.
Jeelka si lagu waxa xabsiga waxa lagu geeyey saldhigga.
Jeel saldhigga New Hargeysa la geeyey. Saldhigga New Hargeysa deetana Waa tan la isbaarbaara markiiba marka kabaa la baxay suunkaas ku xidhay markaas.
Waay.
Markii kabaa suunkaas ku xidhay baan ee dalay baaray. Ayaan haddana garaaca. Markaasuu ku yaraaye markaa waxba lama qorayno. Dadku way fara badnaayeenoo dee ciidamo maalinta OB bay haleynay. Hayaa kanu siidhigii buu sitaa weli. Aa soo celi, soo celi. Way baadheen haddana. Iyagoo ay baadhay iyagu mashquulsan haddana garaaca. Waa kan ninka saas u taagay. Kii baadhay baa saas u taagay saa eegay. Inaan Ilaah baa kugu dhaaray masiiraad laqday buu yidhi. Nin dheer buu ahaayoo inaan masiiraad laqday buu yidhi. Maxaa siriga maxay laqsinay meel qof nool ahayn? Markaasuu yidhi hataa wixii ciyaya muxuu ahay marka? Saamooye sumid halkaas taagan ku yidhi waa ninku siidhi buu hayaa caadi u baadhniyo waxaa kaa qorin mayne. Yaa
Waay.
waan garaacay haddana. Yaa iyo ama kaa ayuu ninkii horta ilahay yaa dibnahaygana muu arag weysaan leede kawdhe.
Waa isla baranaysaa.
Haa, intaan aniga igu mashquulsay baan kaga dhirsiyaa kawdhe. De isagoo yaaban buu xareeyay nin malaa waa gudahoo mooyi malaa qolkii xaggii magaranaysaa obiige ay waraaqaha ka qori jireen ayuu macaalinkii intuu shekeeyey soo yar egu jiray malaa halkan siidhi uga jiraa.
Waay.
Yaa sidii baa lagu xareeyay meesha.
Sidii lagu geliyay meesha. Waay. Dacwadda maxaa laga dhigay marka markii lagu xareeyay lagu wax bedel lagu geenayaa?
Markii subaxii habeennimadii koodbuurna la geeyey ayaa adigu kii yara baaraha magaranaysaa maxaa lagugu soo xidhay baan dhayo.
Ii kuuli.
Haa, waxaan kula mobilkaygaasan siteeyo dad baan duubtay dee meel yaacaya magaranaysa. Yaa kaasaa laygu soo xidha oo siidhigan ba isigu dee siidhigu dacwadda ba iguma qoranayn hadday se laakiin arki lahayn way igu qori lahayn magaranaysa. Yaa siidhi ay waayeen bugaas ahaa deetana sidii ma igu soo habeenkii saam dacwadda ma kala qoran. Waxay dadku dee badankooda waxay lahayn waxba maanaan samayn, aniguna waxba maa samayn, wixii magaranaysa aan sameeyey waan sheego dee beenna ma ahayn inaan dee wax duubay, taasuna dee ceeb maaha wax duubistu.
Sax.
Yaa gawdhe dee askarta eeg askari la dilayaa duubi kartaa, ad u hili kartaa. Yaa qof shacaboo askari dilaysa ad u hili kartaa. Eeg askartana inay dee meel walba ka helaan caddaymo iyo baadhista dee oo dee iyagoo askari lagu tacadiyayo ama burcad heshay haddii aan ka duubo dee askartii waxbaan tara.
Maxaa duubtay, maxay ahayd markaa?
Dee waxaan duubay mudaharaadkii.
Waay. Dad markaa maxay sameynaya?
Eeg dadku waxba may sameynayn. Ee mushkiladda u weynaa nagu dhacdo wuxun baa ahayd annaga ina kaloo meel taagan ayaa bahal askarta tuula soo qarxaysa magaranaysa. Bahashiibay inaan gidaar cidlaa iska taaganoo xitaa mudaharaad baan ku jirin. Yaa inta kayrna muu fahansanay bahasha inuu adinka goosanaysa dee. Yaa bahashana laba qof baan wax yeelayni laakiin hal qof marka saa lagu hoos dhigo adinka waxaa ka dhigaysaa dhalfifaaba de. Kii yaraa adinkiisu wuxuu noqday hilib cas buu noqdayoo waa intaan naxay baan kii yaraa adinka shaar ugu duubayoo shaarkiisu ugu duubo. Kii yaraa cabbaar markaan la joogay markaa waxaan sinin askari aan sinin talo miyuu yar dhagaalaa mise yar dhaga cuslaa. Yaa ayaa kusoo tuuray. Markaa gaari cad buu sana gaarigiina isagoo iga fog baan duubay markaa askarigina maan wada duubin ma garanaysa oo intiina kaan ku mashquulsanaa. Yaa ayuu dhaafay ma garanaysa. Haddii aan markii dee si sharciga u duubi lahaa dee kolley kiis walba meel buu leeyahay lagala xidhiidho askariga dee magaranaysa si dee bilaa axmaqnima dadka dee magaranaysa ula macaamilaa. Yaa marka xitaa saraakiishiisa ka dacweyso waa caadi. Yaa gawdhe deetana ninkaad waxba maa duubin isagoo meel sii socdaan idhi ninka halkaa sii socdaa waa ninka inaan bambaqaacda ku turi wey. Eeg qofka marka caadi loo soo abbaaray iyo marka maaragtay shacab lagu dhex tiro way kala duwanay. Qof keligii gidaar taagan buu ahaa ninkaas. Inana silad bay sidatayoo xaafadooda u soo adeegtay. Gaadhigii caddaynta sabireega loogu soo dulqabtay ayaa idina bahashaa loo hoos dhigay. Yaa iyadana lugtu waxay noqotay hilib cas. Yaa dadku markaa meesha dadba ma joogin markaa ku tuuraya bambaqaacda. Dadba ma jooga. Waxaa jooga afar qof waxaa halkaa ka iibsanaya iyo saddex qof oo qudrad iibsanaya dad adeeganaya baa halkaa joogay mogti. Yaa dawa halka siirooga masjaac maartee waxaasay magaranaysa dad adeeganayo dad lafahooda u adeeganaya oo qudradoodii nolol maalmeedkoodii baa halkaa joogay.
Kee meesha markaa?
Markii laakiin saa laba qof dhaaw ay bambaqaac ku joogay ayaa meesha wada dad noqota. Yaa ay dadka soo wada yaaclayaan maxaa oo warqaa dhaawac qaadaya dadku ay buuqeen magaranaysa gawdhe. Laakiin intii ka horreysay dadku way iska habi bay ahaayeen.
Mudaharaadkuna xaggaa dambe iyo meeshaan ina galnay meesha ayaa askartii ciyaalku sarriyanayeen. Halkan mudaharaadba kama jirin. Baqaac dambe ay askartu ay tuurtay ayaa dadkiiba soo ururisay. Kuwii meelaha taagnaa, kuwii mashquulsanaa iyo kuwii dalahooda watayba intii waxay hayeen faraha ka qaadan bay isku soo yaaceen qofkii dhaawacmay. Dadaan dhibaataba wadinoo meel iska taagan nolol maalmeedkiisa ku jira inankan mata ay bambaqaacdu ay ku dhufteen markii horreysay farmasiigu isla dawa ka iibso ayaa ka xidhnaa. Dabeete farmasiigu saas hortiisu taagnaa. Ya anigaganu dukaan xidhan baan islahaa ka soo iibsa alaab, dukaanka wuu xidhmay. Dabeetana waa soo laabtay, soo laabasada soo laabtay iyuun bay dhacdan dhacday.
Ee dhacdo la kulantay.
Haa, markaasaana inaan wax yar duuduubo ay igu dhalatay maca markii hore daniyo muraad kamaan lahaynba.
Markii saldhigii laga maxkamadda ma lagu geeyey?
Maxkamaddu waan la geeyey.
Eedaadi maxaa laga dhigay?
Maxkamaddu eed ba nooma sheegin.
Waa maanay boolisku sheegin eedeeda.
Boolisku wuxuu yidhi taliyaha saldhigga dhexe wuxuu nin kale inuu yidhi galay buu kalu lahaa. Galayna maan anigu odhan dee moogta anigoo galayda hayana dee TV lagama arag, anigoo dad gubaabina TV lagama arag. Ee sabab wuxuu kiiskee ka dhigay wuxuu yidhi ninkan waa ninkii geerishka yidhi magaranaysa, ninkan waa ninkii geerishka. Dee marka anaa u sheegay inaan geerish ka shaqeeyo moogta oo ushi markii hore habeennimadii baan dacwaddeeda ku qortay. Dee markuu baadhi wanaagsanayay ayaan anu nin murmaana baan oo geerishada ka shaqeeya magaranaysaa. Anigu dee wixii aan duubto waa kuwaas aan ku uri. Haa, hadday ma fahamtay, hadday dembi igu noqonaysa, hadday magaranaysaa dee haddii dee sharcigu igu xukumayaba waxaasaan duubay baan ku uriya, waan kuu dirayaa baan ku waanaan u diray magaranaysa. Inta aan u sheegay ayuunba iyagu kiis ka dhigaya magaranaysa. Garsooruna aniga waxba imin weydiinay. Markuu taliyo waxaa yidhi buu dee ayaa hadalka aniga dhaaf wixii aan odhan lahaa badda. Deetana sidii baa Madheere lagu gey.
Intii madheere lagu siiyey ma garaacday baa?
Dee hayo, maxaabiistii waan u garaacay, waan yaabanaay kii waan wada socon.
Marka askarta beenay qoladii shasha ku qaaday bay ka war.
Dee aishaas waxaa lagu filay gaari qof fulan.
Waay.
Xaajadalo naga dambeysay, xaajadalo naga horreysay.
Waay.
Markaa ila waan fara badnayno, dhowr iyo afartan baan ahay, 46 baan ahay moogta. 46 kaga maanta askari lama soo dhex geli karo oo gaariga annagaaba dee leeftuur ahaynoo haddii ma garanaysayn markii aan isnaa gaariga rida intaan dhinac isugu wada ciirno waan isku wada xidhnay, anigu nala dhici laaba dee.
Marka madheeradiis wey.
Haa, gaarigana siwaalo xawliya u kaxeeyeeno yaa 150 malo naasaha loo naga wareejiyo meeshaasoo saasaa Madheere lagu geey. Dabeetana dee adigu maxaabiista Madheere iyo ciddii ma garanaysaay dee wixii askarkaa joogtayba siidhiga waa arkeen de iyagu waa kii siidhiga liqay, ninkii siidhiga liqay ah yaa oo macaa askarta meesha ka soo dhaansama ayay oo qolada xusbiga markaa siidhigaan tusay markay yimaadaan ba waanu garaaci jiray yaa. Dee malaa dhacdooyinka adduunka haddii la geliyay malaa lama soo helayaan salaya yaa.
Markii markaa waxaa kuu kaliftay markii aad sirigii iibkaa weyday.
Haa, markaa siidhigii iibkaa markaa waa nin weyn baa tan nin weynaan siidhi qaatan lagu wanaagsanay duunahaaga ayaa siidhi ka samayso waa farsameeyey de yaa kawdhe siidhiga da ciyaalkaaba dhameeyeyba meel walba.
Way Cabdifatax, waxyaabihii kala dhacdooyinkii bal intaad xidhnayd maxaad ku xasuusan?
Baa noogu darnaa un kolley dee niyow qofaan waxaan adigoon dembi gelin marka lagu xidho wax walba ad arkaysa magaranaysa. Dee adigu bishii toddobaad bishii sagaalaad baan ku jirnay hoolka dhexe Madheera ugu kulul buu ahaa magaranaysa, ugu kulul baa uguna dadka badan buu ahaa. 24-ka saac waa buuq dhagaha imanka ayaanka dhagahayga waxba ka sii qaylinaya buuqoodii.
Dadkii faraha badnaa.
Haa, waa dee waa 100 meel lagu xareeyey bawaankoodii gurxankooda waad yaabaysaa dee qolkuna dee daaqadiisu yihiin wax yararoo aan hawana soo gelayn yaa meeshuna iska xeebxeeb tahay kuleelka cidishaar ma xidhinay nin waliba shaar kala baxa dhididkuun saa lahaa un bas. Markaa horta dee bas kada kolle qadar iska dhacay buu ahaa magaranaysa. Kolley dee dhacdooyin anigu waan islaa dee aan ku qosla dee nimankii askartaayaan maalintaa kulannay yaa ayuba horta ay maalinta markaa soo xasuustaa ku qoslaa.
Siriga laga baadhayay.
Haa, marka siidhiga iga baadhiyeen iyo siidhiga afka ka garaaciyey kaafii kala dheeri baan dahay yaa. Haddii marka maalintii isleeyihiin ninkan dumihiisu ka samaynaya waxaa laga yaabaa inaan lahaa Xusbiga gaar soo tababare isaga sii dhaadhiciyaba. Dee way dhici kartaa. Yaa. Waxaa la odhanayaa sidee ninkan maskaxdiisa siidhi uga sameeyey dee. Yaa. Haddii aan tababar loo qabaan meel aan la geyn oo aan magarasa aan filimkan lagu dhalin. Yaa. Deetana siidhiga saa darteed baan u qariyey horta iyaga siidhiga igumay aragba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.